Haddaba wax ka ogow qaar ka mid ah jilaayaasha ugu caansan ee shirkadda filimada Bollywoodka dalka Indiya ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu saameynta badan, waana qaybtii labaad ee muuqaalka Part 2. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeena YouTube-keena Imaan Show. Jilaaga Irfaan Khan. Jilaaga caanka Irfaan Khan ayaa dhashay 7dii bishii Janaayo 1967kii, waxaana uu noolaa intii u dhexeysay 1967 ilaa iyo 2022kii, kadib markii uu geeriyooday 29kii bishii Abriil sanadkii 2022dii. Aktarkan caanka ah ee reer Hindi Irfaan Khan ayaa u geeriyooday caabuq xagga mindhicirada markaasi ku dhacay iyo caafimaad darro guud oo soo wajahay xiddigan. Irfaan Khan waa aktar Hindi ah oo ka soo shaqeeyey shaleemada Hindiya iyo sidoo kale aflaam British iyo American intaba soo jilay. Aktarkan waa mid ka mid ah xirfadlayaasha ugu wanaagsan xagga jiliinka ee taariikh ahaan soo mara shirkadda Bollywoodka, wuxuuna ku guulaystay waayihiisii fanka abaalmarino heer qaran iyo kuwo caalami ah. Irfaan Khan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ee heesta diinta suuban ee Islaamka kuwooda ugu caansan. Aktarka ee Soomaalida u taqaano magaca Hero Hindustani. Hero Hindustani magaciisa oo buuxa waa Arshad Warsi, waa jilaa, soo saare filim iyo heesaa kana tirsan shirkadda filimada Bollywoodka. Jilaagan ayaa waxa uu dhashay 19kii Abriil sanadkii 1968kii, waa 55 sano jir cimri ahaan, kuna dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee Indiya. Aktarkan ayaa Soomaalida waxay ku baratay filimka caanka ahaa ee Hero Hindustani oo ahaa filim comedy oo ku matalayay magaca Romi, waxaana la daawaday 23kii Abriil 1996kii, waxaana ku helinayay filimkan Arshad Warsi, Kader Khan, Allah u naxariistay, Paresh Rawal, Namrata Shirodkar iyo jilaayaal kale. Arshad Warsi ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ah ee heesta diinta suuban Islaamka kuwooda ugu caansan ee shirkadda Bollywoodka Indiya. Aktarka caanka ee Kader Khan. Jilaaga Kader Khan waa Indiyaan Kanadiyaan, jilaa, qoraa, director, shactiroole, wuxuuna ku dhashay Baluchistan ee dalka Bakistan taariikhda markay ahayd 22kii Oktoobar 1935kii ilaa iyo 31dii Disembar 2018kii ayuu dunida ku noolaa, waana mid ka mid ah jilaayaasha ugu saameynta badnaa Indiya soo mara. Jilaagan ayaa kasoo muuqday in ka badan 300 aflaam oo Hindi ah, sidoo kalena waxa uu qoray in ka badan 250 aflaam oo Hindi ah. Kader Khan waxaa lagu xasuustaa filimkiisii ugu horreeyey inuu ahaa Daag, 1973kii ayaa la daawaday. Sidoo kale aktarkan ayaa u qoray jilaaga Amitabh Bachchan sheekada aflaamta kale ah Nasiib, Agnipath, Muqaddar Ka Sikandar, Amar Akbar Anthony, Laawaris iyo aflaam kale. Kader Khan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan Indiya. Shaaruqan magaciisu waa Shaaruqan, laakiin dadka taageero waxay ugu kala yeeraan SRK, King Khan, King of Romance iyo weliba Badsha. Shaaruqan waxa uu dhashay 2dii Nofeembar 1965kii, hadda da'diisu waa 58 sano jir, waxauna ku dhashay magaalo madaxda Indiya, New Delhi. SRK ayaa jiliinkiisa kasoo bilaabay inuu jilo taxanayaasha musalsalada. SRK ayaana ammaan ku helay musalsalkiisii caanka ahaa ee Fuji 1989kii. Intaa kadib SRK ayaa jaanis ka helay shirkadda Bollywoodka kadib markii uu qayb ka noqday filimkiisii ugu horreeyay ee Deewana sanadkii 1992kii. SRK ayaa ammaan ka helay filimkan Deewana. SRK filimkan waxaa qayb kala ah aktarada kale ah Rishi Kapoor iyo sidoo kale Divya Bharti. SRK ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ee haysta diinta suuban Islaamka kuwooda ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka India, waana mid ka mid ah jilaayaasha caalamka ugu saameynta badan dunida oo dhan. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii aragti aad qabto oo muuqaalkan kaaga baxay oo aan uga hadalnay qaybtii labaad jilaayaasha markaasi ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka India ee haysta diinta Islaamka, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.